Iyadoo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay digniin adag ka soo saartay fatahaadyo inay ka dhacaan goobaha ay maraan webiyada iyo sidoo kale xeebta ama badda, taasi oo dadka loogu digay inay ka feejignaadaan maadaama bishan Oktoobar wixii ka dambeeya ay suuragal ay noqon karto in roobab duufaano wata ay ka da'aan, taasi oo sababi karta in ay fatahaadyada markaasi si sahlan ay ugu dilaacaan goobaha ay maraan webiyada iyo badda. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Ismaaciil Carab ayaa u kurgalay xaaladda goobaha horey ugu fatihi jiray webiga Shabeelle, isagoona dadkii uu kula kulmay nawaaxiga webiga ugu digay inay ka feejignaadaan kana fogaadaan aagga webiga, gaar ahaan goobihii horey markaasi ay kaga bixisan jireen biyaha fatahaadda Afgoy ka geysta. Waxaana uu sheegay in hadda ka maamul ahaan ay wadaan sidii looga hortagi lahaa, iyadoona intii kormeerka uu ku jiray guddoomiye Carab uu ku tegay goobo markaasi biyo xireen ah ee maamulku horey uu kaga sameynayay goobihii fatahaada uu ka geysan jiray.
Maxayna dhibaato idiin geysan jireen?
Biyaha haa. Dhibaato waa inoo maasha Allah, hadda kulley waa fiicannaha hadda. Haa.
Hadda biyihii webiga maalmaha doo buuxsamay, fatahaad ma sameeyaan? Wax fatahaad ma sameeyaan?
Hoos haa. Hadda maya, hadda fatahaad uu soo jabsanaa hadda ma jiro, laakiin waa simowga hoose, waa dhulka, waa dhulka.
Markii hore hadda maxaa farqi u dhexeeya?
Tii hore waxay ahayd meel baa soo jabsaday dhinacaas oo dhan, bur ma saarneen, carro ma saarneen. Hadda waa waxay leedahay difaaca laga
Hadda maadaama oo Ilaahay naga haayo cabsi laga qabo in roobab xoog leh ay da'aan, in fatahaad ay dhacdo, dadka oo beerihiina u dhow ama xaafadaha u dhow, waxaa la rabaa in aad mar kastaba aad taxadir aad samaysaan oo aad ka fogaataan si ay masaybo ama dhibaataysa biyahaas fatahaadda aysan isku samayn. Ilaahay ha naga haayo. Waxaan rabnaa meelihii biyaha ay ka soo baxayaan ama meelihii cabsi aan ka qabnin si wada jir inaan ku daboolno oo aan iskaga xirna, haa.
Nadiif, alxamdulilah, waa fiican, insha Allah, insha Allah.
Mashruucan oo hadda oo webiga lagu carituuray, codsi ah hadda kor waxaa u gudbinay dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynehena Cabdicasiis Lafta Gareen, khayr Allah siiyo, asaga ka soo jawaabay mashruucan oo soo diray. Waxaan u malaynayaa dhowr kilomitir in lagu xiro mashruucan oo biyo fatahaadihii hadda oo hadda Beledweyne meelahaas ka dhacay Afgoy kama dhicin, waxaa badbaadisay dhismaha la sameeyey. Haddana waxaan rabnaa insha Allah in taxadir kale aan sameyno.
Insha Allah, dhib male.
Ka wada shaqeyno, idinkana wacyigelin aad samaysaan beeraleydiina iyo dadka xaafadaha degan, in la wacyigeliyo, in laga fogaado meelaha biyaha ay ka imaan karaan. Waa codsi naga soo gaaray uu leeyahay beerta weyne buundada ka sokeyso dalabka aan dhigo dhan, wuxuu yidhi biyaha qaadin, biyaha ku yihiin. Marka waxaan rabnaa dhulkaas dhiman in la boobsiiyaa raba shaqadeeda. Dhulkaa hadda fatahaad maalmaha hore webiga markuu buuxsamay wax fatahaad kuma imaan, ma yimaadeen? Haye, xaafadaha ma galeen? Waayo maadaama la sameeyey oo la carituuray, intay ka yimaadeen biyaha?
Biyaha waxay ka yimaadeen buurta, waa soo zaid ay soo dhaafeen, xaafadaha laga soo saaray.
Hadda marka meesha waxay u baahan tahay in la xiramaya.
In la helay u baahan tahay, aragtuur weyn ay u baahan tahay, loorar ay u baahan tahay. Hadda weliba waxaaba laga sii absi waa sii meesha loogu sheegay aan Facebookyada iyo YouTube aan ka daawan in oo isagadi ay soo wajahan yihiin roobab oo markaas fatahaad u tahay.
Xaafadihii ilmihii degan yihiin ee waxay dhibaateeyaan. Waxaan rabnaa dhulkan in jubaan iyo cara aan saarnaa, idinkana nagala shaqaysaan, dadka xaafadaha deganna inay taxadir muujiyaan si biyahaas iyo dabeelahaas iyo duufaanta wax dhacayo aysan seemaan aysan ugu dhicin. Kahortag inaan sameynaa insha Allah. Idinkana waxaan rabnaa meelaha ay leeyihiin way soo jabsan karaan oo xaafadaha ku noo sheegtaan, tilmaam aad bixisaan insha Allah. Waxaa jawaanaan saaraynaa mashruucan hadda oo yaal weliba saa ma ahaa jira. Weliba mashruucan waa la sameeyey, waa la dhisay. Webiga marka fatahaad badan badan, khasaare badan oo geystay. Waxaa codsi u jeedina Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen soo jawaab, khayr Allah siiyo. Mashruucana la keenay, waa la fuliyey, waa la dhisay. Hadda mid ka badan la sheegaya.
Waxaan rabnaa inaad taxadir ka samaysaan oo aad ka fogaataan, dadkana aad u sheegtaan meelaha biyaha ka baxayna iska xirtaan. Aniga intaan waa xirina dhawaana keenina meesha ilaa intee waay? Ilaa la geenaya ilaa dhagaxa ka imanaa. Meeqa kilomitir is leedahay?
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.